Aan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxay ahayd meelaha lagu Soomaalidu wax uga dildillacaan ama lagu barbariiqdo, waxaana uga soo gudubteen si wada jir ah. Aad iyo aad baan kugu ammaanayaa qaybaha kala duwan reer Puntland. Saaxiibkay mar kale Madaxweyne Saciid, waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo muddadii aan soo wada shaqaynaynay labada state oo si gaara wax uga dhexeeyaan oo si gaara deris u ah oo wax badan iyo howl badan ay dhex taallay inay ku soo gudubtay. Ilahay inooga mahad celinaynaa ina lagu soo maray si amniya, nabad ah, xaalado lasoo mari jirayna aysan ka dhicin 4tii sano lasoo dhaafay, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug. Waxaan leeyahay Madaxweyne Saciid, waa ku mahadsan tahay sidaan u wada maaraynay iyo sida Ilaahay subxaana wa tacala uga mahad celinayna nagu guuleeyey. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kaftan yar aan ku darsado. Dalkan waxaa la dhihi jiray qof mar la doortay dib looma doorto. Horta inaad hawshaas meesha ka saartay oo waddo weyn ragga kaa dambeeya aad waddo weyn u samaysay, beentaasna meesha ay ka baxday, waa kugu bogaadinaya. Qolada cusubna waxaan leeyahay orodka ha iska badinina, hawl kalaa bilaabatay. Taasna intaasaan rabaa idhaahdo. Tan guud wakhtigaa gaaban dartiis waxaan dardaaran isu dardaarmaynaa saaxiibadii aan soo wada shaqaynay, welina aan hadda hawshii ku wada jirno, iyo siyaasiyiinta sharafta leh dalka soo hogaamiyey, ra-iisul wasaarayaasha iyo mas-uuliyiinta kala duwan iyo madaxda halkaan fadhida dhammaanteed. Midnimada iyo madax bannaanida dalka aan u wada jirno oo ha loo wada jiro. Afka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ku hadasha dowladda Federaalka Soomaaliya markay joogto dibadda. Aan garab ku siino. Dad badana meesha waxay ka yidhaahdeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ma hadlin. Dee annagu roolka dowlad waa shiray, NCC waa shirtay, go'aan bay soo saartay, waa la cambaareeyey tallaabooyinkii ka soo horjeeday ama baalmarsanaa shuruucda caalamiga ah iyo xeerarka caalamiga ah iyo midka gobolkaba ee ku dhacay dalkeenna meelo ka mid ah. Saas darteed gacmaha aan isqabsanno, aan u wada jirno madax bannaanideenna iyo qarannimadeenna iyo wadajirkeenna meel kastoo looga yimaado. Dad Soomaaliyeed oo arrimahaas ku lug leh ayaa jira. Waxaan leenahay socon maysee, ka waantooba oo ka soo laabta, ma shaqaynaysee. Waa la hubaa shaqaynaya, waa la hubaaye. Intaas kadib, taas inta uga baxo, waxaan sidoo kale rabaa inaan xuso arrimaha hortabinta leh ee dalka iyo dad horumarkiisa iyo dowladnimadiisa dowladiskeenna ay ku jiraan. Iyadana aan isugu dulqaadanno, aan isugu sabarno, hadallada xanafta leh iyo meelaha qaarkoodna aan ka dayno. Waa la sheegay, baahi baa loo qabaa. Dalkani kuma sii jiri karo dabcan inuu sii ahaado qabyo, dhimanaansho, mar walba nalagu duro oo xitaa dowladnimadeennu ay u dhutinayso. Saas darteed yaa qabanaya hawsha? Sidee loo qabanayaa? Danta kaliya aan ka fiirinayo oo guud aan ka fiirine, yaan meelo kale laga egan. Ayadana soo daarmaynaa. Waxaan leenahay marxadda xaaladaha lagu jiro oo dagaalka argagixisada leh oo xadgudubka kale ee caalamiga leh ee dowladaha dariska ah qaarkood ka yimid oo leh sida aan u tabar daranahay markii dowladnimadii Soomaaliya jilbaha dhulku dhifatay, waxaan kaliya aan ku gudbi karnaa waa in aan ugu turno oo aan dib dhiganno wax kasta oo xanaf ama kala qaybin ama si kala hayn keeni kara. Meelo badan hadda waa laga soo gudbaan is leeyahay, waxyaaba badan hadda waa yaro waa la baraarugsan yahay. Inta dhimanna aan wadajir iyo midnimo ku gaarno. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa hadda madaxweynihii Jamhuuriyadda, odaygii qaranka ah, laba mar dalka loo doortay, gebiyada hortiisa aad u yaqaano, garanaya meelihii ay wax badan lagu babariiqday yaqaana. Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne, gebiyadii kaa horrey jirood soo aragtay, haddana aad aad u taqaano.
Si odaytinimo iyo tala wada jira aan ku marna iyadana, insha Allah. Madaxweyne Siciidna si gaara waxaan leeyahay, madaxweyne, iskoolwida maahide, wixii aad carrada kusoo martay waa isla ognahay, haddeerna meesha ka toosi hawsha haddii laa yidhaahdo. Aad iyo aad amahadsan tihiin. Mar kale waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo dhammaan reer Puntland iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka iyo golaha wakiilada. Asalaamu calaykum.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku jira dagaal dalka loogu ciribtirayo maleeshiyaadka khawaarijta ayaa dhanka kala wada dadaalo lagu hananayo amniga guud ee dalka, waxaana taliska qeybta 43aad oo uu horkacayo taliyaha qeybta 43aad Jenaraal Cali Maxamed Maxamuud Bagmadow oo uu weheliyey wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Jubbaland Sareegaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal ayaa ciidanka ATMIS kala wareegay xerada Madhamaato ee duleedka magaalada Kismaayo. Xerada Madhamaato oo sanooyin badan ay ku sugnaayeen ciidanka ATMIS ayaa waxaa wareejiyey taliyaha qeybta lixaad ee ATMIS Jenaraal Lucas Kutu. La wareegidda xeradani ciidanka ayaa ka mid ah xerooyin dhowr ah oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kala wareegeen ciidanka ATMIS. Ciidanka Midowga Afrika ee magacooda loo yaqaano ATMIS ayaa isku diyaarinaya inay guud ahaan dalka isaga baxaan dabayaaqada sanadkani. Xaflad si heesare loo soo agaasimay oo ka dhacday xarunta taliska Madhamaato ayaa waxaa goobtaasi khudbado ka jeediyey taliyaha qaybta 43aad Jenaraal Cali Maxamed Maxamuud Bagmadow, taliyaha Sector 6 Jenaraal Lucas Kuto iyo wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sidan.
Sharaf bay noo tahay inaanu kulankaa ka soo qaabilno. Gurmadkii ay soo sameeyeen ciidamada ATMIS, gaar ahaan ciidamada Etoobiya, ay u soo gurmadeen si loola dagaalamo argagixisada, waa mid taariikhda gelaysa. Ciidanka halkan degan ee Itoobiyaanka ah, annaga shaqo wadaag baa naga dhexeeyey, waxaa naga dhexeeyey iskaashi howlgal, derisna waanu ahayn oo taliska qaybtu waa 120 mitir bay inoo jirtaa. Intii ay joogeen halkan waxay muujiyeen shaqo wanaagsan bay muujiyeen, waxay muujiyeen inay waajibaadkooda sidii loogu talagalay u fushadaan.
07 up to now, about 17 years, Somalia is much better than what it was. And we should not, we should ensure that we guard it religiously so that it does not go back to 2007. 2024 is different from 2007 because Al-Shabaab have been degraded, a lot of areas have been liberated, a lot of Somali security forces have been trained, and they are now ready to take over the security responsibilities of their own.
Oo maaragtay ay la wareegeyso dowladda Soomaaliyeed xilkii ay haysay ciidamada dowladda Etoobiya oo aan walaalaha nahay. Aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galno. Guud ahaan ciidamada Etoobiya oo saaka halkan xilka lagala wareegahayo, waan aga mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd oo ay noola shaqeeyeen ama ay ula shaqeeyeen deegaanka iyo dowlad goboleedka. Runtii cadowga maantay argagixis.